19-ka bisha koowaad, maalin Arbacaa, waxaan joognaa goobtii loo asteeyey ee laga dhisayey jaamacadda Sansat ee degmada Sheekh. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa barasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, guddida jaamacadda gacanta ku haysa, xildhibaanada, taliyaha qaybta gobolka Saaxil iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay iyo dadweynaha reer Sheekh. Waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa maanta lagu wareejinayaa shirkaddii ku guulaysatay qandaraaskan jaamacadda degmada Sheekh. Jaamacaddaas oo ah jaamacad baahi badan loo qabay, jaamacad wax badan ka tari doonta waxbarashada degmada Sheekh. Dad fara badan oo reer Sheekh ah oo markii hore jaamacad haysay oo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco meelaha kala tegayna, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala in ku nagaan doona degmada Sheekh. Waxayna gaar noqon doontaa afar faculty oo saddex ka mid ah waddanka ku cusub yihiin. Waxaana rajeynayaa in arday fara badan oo gobollada joogtaana insha Allahu tacaala ay iman doonaan, waxbarasho iman doonaan. Ka maamul ahaan jaamacadda la dhisayna insha Allahu tacaala waan soo dhaweyn doonaa. Wax kasta oo ay nooga baahayeyna diyaar baan la nahay, wax kasta oo itaalkayaga iyo awooddeena diyaar baan la nahay. Waxaa jiray arrimo yaryar oo khilaafaad ah oo aan badnayn oo u dhexeeyey xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada iyo guddida jaamacadda. Taana waan soo afmeernay si kaliya laababa xalay toole fiidkuu soo afmeernay. Hadda laga bilaabo, maanta laga bilaabo, guddidii jaamacadda gacanta ku haysay iyo xubnihii golaha deegaanka ka tirsanaa ee khilaafaadka yar u dhexeeyeyna halkaasuu ku dhammaaday. Ma soo noqon doono khilaafkaas insha Allahu tacaala. Xalay baa la dhamaystiray. Waxaanan bartan ka shaacinaya oo aan cid kastoo ay fariintaasi gaadhay khaldaneed ee baxdeen aan leeyahay, mawduucaas waa dhammaaday. Hadda waxaa gacmaha la isku qabsanayaa sidii jaamacaddaas loo dhammaystiri lahaa ay una noqon lahayd mid taaba gasha oo hirgasha oo degmada Shiikh iyo gobolka Saaxil iyo qarankaba anfacda insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo kobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.